Wargeyska The Star ee Kenya ayaa daabacay in laanta socdaalka ee waddankaasi ay garoonka diyaaradaha ee Nairobi ku qabatay lacag gaaraysa 1.7 milyan oo doolarka Maraykanka. Sida ku cad warbixinta uu qoray wargeyska oo soo xigtay ilo-wareedyo ku dhow dhow garoonka caalamiga ah ee magaalada Nairobi, waxaa lacagtaas leh sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, walow uusan magaciisa dhabin ruuxa uu yahay iyo jagada uu hayo. Qormada wargeyska ayaa waxay intaasi raacisay in lacagtan oo lasoo mariyey dhanka Itoobiya shaqsiga iskale uu xiriir dhow la leeyahay qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan ayaa imaanaya iyada oo shalay Kenya ay ku dhawaaqday in dalkeeda aan la soo gelin karin shixnado laga keenay ee Soomaaliya, taas oo aynay cidna la socon, waxayna ku goodiyeen in ay la wareegi doonaan haddii cidda la socota la waayo. Warkan ayaa imaanaya iyada oo maalintii shalay ahayd Kenya ay ku dhawaaqday in dalkeeda aan la soo gelin karin ee shixnado laga keenay Soomaaliya, taas oo aanay cidna la socon. Waxay ku goodisay in ay la wareegi doonto haddii ay dhacdo arrintaasu. Madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo haatan kama aysan falcelin warkan ay qorayso qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Kenya, kaasi oo xiisad diblomaasiyadeed ay kala dhaxayso Muqdisho. Murankan labada dal oo u muuqda mid weji cusub yeelanaya ayaa wuxuu daaran yahay dacwadda hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ku saabsan xuduud badeedka ay Kenya ku eedaysan tahay inay damac uga jiro. Dowladda Soomaaliya oo ku gacan sayrtay dalabka ka yimid Kenya oo ku aadanaa in ay la soo laabato dacwadda si hoosena loo dhammeeyo arrinta, ayaa waxay sheegtay in ay ka dhowr sugayso go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Kenya ay garoonka diyaaradaha ee Nairobi ka soo celisay mas'uuliyiin Soomaaliyeed, kuwaas oo loo diiday dalku galka iyaga oo watay baasaboorka diblomaasiga, tallaabadaas oo ay cambaaraysay Muqdisho. Tan iyo xilligaasi waxa isi soo tarayay tallaabooyinka Kenya ay qaadayso, balse ilaa iyo haatan go'aan adag oo Soomaaliya qaadatay ma jiro, marka laga reebo in saaxiibadeeda caalamka ay ka codsatay in ay Muqdisho shirarka ku qabtaan. Dalabkaas oo dhicisoobay ayaa danjiraha Soomaaliya ee Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan wuxuu ku sababeeyey in wasaaradda caafimaadku oo codsigaasi soo jeedisay aysan matelin siyaasadda arrimaha dibadda. Si kastaba ha ahaatee, xeeldheerayaasha arrimaha siyaasadda ayaa uga digay Soomaaliya ee tallaabooyin kale oo ay Kenya qaaddo, waxayna ku tirtirsiiyeen in ay uga hormarto oo ay samayso falal iska caabin ah Soomaaliya, walow aan Muqdisho looga baran in ay iska caabiso dowladaha soo handada Soomaaliya.